Before I came to Mogadishu, I was afraid that probably the people are going to be fighting here. The place will be very unsafe. But turns out it's quite the opposite. I go out at night, different places, I have fun. People are very welcoming. People are very understanding, even though sometimes the language might be a problem.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin, soo dhowaada dhammaantiin. Maanta waxaan joogaa meel la yidhahda Level Up oo lagu tartamo gawaadhida. Gawaadhida dhinacayga yaalla ayaan ku tartami doonaa aniga ninkan saaxiibkaya. Soo dhowow, and what's your name?
My name is Selma.
So today, are you ready for competition?
Yeah, I'm ready for the competition. Let the best man win. Yeah.
So ninkan hadduu iga badiyo, waxaa dhex u taalla lacag $100. Lacagta 100-ka doolara ayaa dhex u taalla. Hadduu iga badiyo, lacagta isagaa qaadan doona. Sidoo kale haddaan ka badiyana, anaa qaadan doona. Lacagta waxaa noo hayn doona ninkan cameramanka ah. Gadaal u baxa. Sidoo kale, I wanna tell a little bit this competition between Kenya and Somalia, two countries.
Two countries.
Yeah. So tartankan wuxuu u dhexeeyaa Soomaali iyo mataqaantaa Kenyaati. Muuqaalkan ilaa dhammaadkiisa ku hay, isha ku hay, yaa badin doona. Marka oo ciyaartu soo dhammaatana halkaasa la tegi doonaa. Ninka abaalmarinta qaata arki doontaan. Muuqaalkana isha ku haya. Intaan muuqaal ku bila, waxaan kaa codsanay YouTube haddaad ku cusub tahay inaa YouTube subscribe dhahdid, muuqaalkana like saarto. So what do you say, the last message for the people watching the video?
Yeah. You get blown away. Loser pays.
Loser pays.
Pays. Yeah.
Yeah, loser pays, it means qofka lose gareeya ayaa lacagta bixinaya. Xataa ani lose gareeyo, lacagta meesha xataa anaa bixinaya. Hadduu isagu lose gareeyo, lacagta meesha isagaa bixinaya. Muuqaalkan isla arki doonaa. Gamekana saan idiin sheegay wuxuu u dhexeeyaa Soomaali iyo Kenya.
Yeah, this game is between Kenya and Somali. I'm representing Kenya. And he's representing Somalia.
Somalia.
Yeah.
Yes. So waddankeena ku fan. Muuqaalka like saar, qaybta commentigan iga soo canaano. Muuqaalkana daawasho wanaagsan. Okay, kaamarada ay hay, lacagtana yarkaa noo hayn doona ninka kameramaanka ah. So kaala noo saar. Yeah, kaygi me. Anaga diyaaraana. So adi haye, dib bax, dib bax, dib bax, firi, dib caraya. Anaga kayga beel ma laha miya? Maxaa dhacay? Beel ma laha. Yes, beelkaa la xidhanaya. Alaabtu waxaan ku idhahdaa waaweynkan. Haya. Yep. Saas baa lagu dhaqaaqayaa. War diyaar miya? Diyaar. Saas buu caadi ku yahay. Yes, are you ready?
Wait, wait a minute, wait a minute.
Anigu diyaar aan ahay.
Okay.
Yes, xagga lex meesha.
Soo dhawaada dhammaantiin. Hadda gawaaridii way dhaqaaqday. Sidaa arkaysa, ninkan horta aad iyo aad buu xariif u yahay. Anigoo maalinkii ugu horreysay aan kaxaynaya gaarigan, si tartiib tartiib aan u soconayaa. Laakiin waana soo dhownay isku hal seed, laakiin wuu iga dimay horta gacantaas. Halkaas wuu iga dimay, dib baa loo kicinayaa. Inta laga kicinayo oo wuu cararay. Xariif weeye ninkan. Halkaa laga bilaabo saan kusoo gaadho way adag tahay, sababtoo ah in badan buu iga hormaray, aadna wuu yaqaanaa gaariga. Sida lay sheegay, wiig kasta, maalin kasta waa yimaadaa. Hadduusan wiigii 4 maalin imaan ninkani, mataqaantaaye, 3 maalin oo kamida waa yimaadaa. Waa nin dhalinyaro oo Kenyaati oo aad iskaga wanaagsan oo mataqaana dadka Soomaalida wuxuu aad ugu faraxsan yahay usoo dhaweynayaan. Soo maanta xaggan aan ku tartamaynaa oo anigaan arkaysaan waa ku dhowahay, weli aan ku dhawaada, laakiin wuu iga horeeyaa, in badan buu iga horeeyaa. Sidaa arkaysid, isagoo xariif buu ku yahay gaariga. Gaariga markuu goolada galayo oo kale, aniga aan ku yar dhibanaa, oo mararka qaarkood goolada markaan galo wuu ila baxsanayaa oo gidaar buu ila fuulaya, waa arki doontaa, laakiin isagoo igaga xariifsan yahay. Bal muuqaalkana daawasho wanaagsan. Muuqaalkan like saar, mataqaanaa page-kana subscribe idha haddaadan igu xirnin. Aad u mahadsan tahay. Muuqaalkan wuxuu muujinayaa mataqaantaa dadka Soomaaliyeed soo dhaweynteeda.
Cid kastoo noo timaada waxaan tusanaa inaanu waddanka dhow yahay waddan wanaagsan, amni ah. Muqdisho midda kale aad bay isu soo bedeleysaa. Shalay waxaan ka sheekeysanay, wuxuu igu yidhaahday ninkani, waxaa lee sheegay buu yidhi toddobaataneyadii siddeetaneyadii Soomaaliya inay ahayd meel green ah, aada u qurux badan oo mataqaantaay roobku markasta uu ka da'ayo oo nabad ah baa lee sheegay buu yidhi. So waxaan ku yidhaahday waa sida lagu sheegay, waa run. Markaasuu yidhi, geedihii maxaa goostay? Su-aashii weydiiyey waxay, geedihii maxaa goostay? Saa aragta halkaas shilaan galay. Gida markaan soo wada goynayay gaariga waa la sheeleeyaa.
Ama hore ku
Hadda iska xariif weeye, anoo halkaa taagan soo soo dhex
Ah, horta wareeg bigo hore, wareeg bigo hore, xariif. Kala kala kala.
Kadib gaariga wareejinayo hadda
Okay, go, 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 go.
Yeah, you faster than one.
Qabsatay. Waa runtiisa, toddobaataneyadii siddeetaneyadii waddankan aad u qurxoonaa. Insha Allah haddana wuu soo quruxsanaanayaa. Ilaahay nabadda ha nagu wada, nabad fiican baan haysanaa. Qof kasta oo mataqaanaa soo booqda waddankanaga waxaan tusi doonaa amniga magaalada, quruxda magaalada iyo Muqdisho mataqaanaa inay ahayn waxa laga sheegayo. Halkaas soo jeedkaasoo dalaq eri meel gaariga qabaana siri weli qabsan waayey, xaggaasuu ka booday meeshii laga rabay inaan laamiga saaro, meel khaldanaan gaarigii mariyeyba. Soo hadda waa la caawinayaa, yaraa ii yimaado oo caawinaya. Aniga qaylqaylinaya, waxaa le war dib iigu jiida gaariga, dib baa loo jiidaya, waddada lagu soo saxaa. Yarkan ay caawinayo kaamirada ii hayay, yarkan ay kaamirada ii hayay nin oo maasha Allah. Soo ninka xariifka ahaa Kenyaatiga wuu soo wareegaya inta aniga meelaha taagtaaganahay. Hadda waddada laigu hagaajinaa, waddadan ku hagaajisanayaa. Meeshan Muqdisho ku taallaa, Level Up baa la yiraahdaa. Waa meel aad iyo aad u qurux badan, waqti fiican aad ku qaadan karto. Mar haddaa barato maba dhaafi karto meesha. So waxaan rajeynayaa soo booqan doontaan. Gawaari kaliya ma hayso, gawaari baa lagu helaa, pool baa laga helaa, waxyaaba mini golf la yiraahda laga helaa oo mataqaanaa dibadaha lagu ciyaarayay. Xariif soo wareejin gaariga, fiiri, soo wareejinay, fiiri. War gaariga wuxuu wareejinayaa si maxaa kaa galaya? Ummadeena maaha ninkan soo wareejinay, fiiradi. So waxaan dhihi karayaa maasha Allah, muuqaalkan wuxuu ka marti yahay mataqaanaa oo na tusayaa ama ka markhaati yahay amniga Muqdisho yaala iyo Muqdisho inay hormartay. Meeshan waxay ku taallaa Cabdicasiis Liido agteeda ku taallaa. Saa aragta baddi baa dhinacyo xigta, kawaanka malayga kaas halkaa dadku taagtaagan yihiin waa kawaanka malayga. Soo inaad soo booqataan aan rajeynaa, waad ku farxi doontaan, waxyaaba idin qancina waad ka heli doontaan. In yar kadib waa laga badin rabaa, soo waad arki doontaan, waa is dhiibi rabaa, $100 lacaga laga qaadan rabaa. Weli waa is adkeynaya ninka, waa isku hortaagtaaganaya, waa isku horbeegaya, laakiin ani inaan joojiyana malna gaari, ani waa is dhiibay. I think ha markan waa is dhiibaa umalaynaa. Waa laga badiyaa le xariifkan, laakiin wuu soo wareegaya soo saar maba istaagayo gaariga suu sheelayna waa yaabasa markuu gaariga meeshan haddaa xitaa gaariga aadan aqoonin, mar haddaa xitaa gaariga aadan aqoonin ama kaxayn aqoonin, meeshan aa kusii baran kartaa. Maasha Allah, soo wareejinaya fiiri. Hal mar isaga shil ma gelin aniga, laakiin laba jeer aan meel ka dhex booday, huh, meelaan ka booday. Meeshan waxaa yaala taayiro, haddii si kasta mataqaanaa shil aa u gasho waxba kusoo gaari maayaan, waxba kugu dhici maayaan. So meesha inaad soo booqataan rajeynaya insha Allah. TikTok waxaa ku qori kartaa Level Up, iyadaa kuu soo bixi doonta. So soo dhawaada, muuqaalkan like saar, YouTube-kan subscribe soo dhah. Hadda waa tan, hadda is dhiibaa isaga, laakiin weli ma istaagin. Aniga waan istaagay oo waxaan ku idhaha intaas iga eegta saaxiib, shil baan galgalay. Isaga laakiin mataqaantaa ma istaagayo oo waa cayrinaya gaariga, marba gadaal ugaga imaanaya isagoo ordiya. Xariif wey ninka, maasha Allah, nin aad u wanaagsan weeyaan, dhalinyaro hoos ka kaftan badan oo mataqaantaa. Soo hadda waa kalka gadaasheeda soo cararaya. In yar kadib waan wareysan doonaa. Wuxuu ii sheegi doonaa Soomaaliya markuu imaanayay inuu ka cabsanayay dagaal, ka cabsanayay dil, ka cabsanayay.
Giibkaan soo warwareegayay laba jeer baan shil galay.
Wuxuu sheegaya Meesha ku arkay.
So waa laga badiyey, guuldaradana waa qaadana. Markuu soo laabto halkaas tegi doonaa, lacagtiisana siga la guddoonsiin doonaa. Muuqaalkan leeyahay laakiin xariif weyn, waxaan xariif weyn sida war iga tag dheh.
Well, before I came to Mogadishu, I was afraid that probably the people are going to be fighting here. The place will be very unsafe. But turns out it's quite the opposite. I go out at night, different places, I have fun. People are very welcoming. People are very understanding, even though sometimes the language might be a problem because they predominantly speak Somali. But we understand each other. I love the culture, I love the food, I love the weather, I love the ocean, the beach, and most importantly, I love the place, Level Up Fun Center. So wherever you are, make sure you stop by. And I'm the winner. This is for Kenya. This is for Kenya.
But this is
Better luck next time, Somalia. Peace out.
Yes.